Weeye Xildhibaan Gobsan. Horta Xildhibaan Gobsanay, adigu magaalada Muqdisho deegaan baad ku tahay. Waa marka labaadee tolkaabaa ugu badan inta daaraha dhaadheer ku leh. Dee Jirta Xuseen baaba ka mid ah, soo maad garan? Oo codkaasaad ku leedahay. Dadka reer Banaadirna qabyaalad kuuma soo doortaan, kuuma soo doortaan reer, dadnimadaada iyo activenimadaada kuu soo doortaan, soo maad garan? Markaa waxa weeyaan Somaliland cod kama lihid, mana iman kartid oo dee Xamar ogama ololayn kartid. Anuu dowladdan cusub ee maanta joogta hadday aduu aad timaadood ka ololeysanayso ma aqaano. Adduunyaduba de iyadoo isku raran ayay kala degtaa, laakiin aduu kuwii Hargeysa umama baahnid iyo kuwii meel waxaad u baahan tahay kuwii Muqdisho aba kaa badanba oo halkaasaad codka ka soo hesha. Marka Xasan Firimbi isagu codka wuxuu ka soo helaa waa Kismaayo, degmada Kismaayuu ka soo helaa, soo maad fahmin? Midda kale, qofka markaad la xisaabtamayso eed u jawaabayso, de waxaa lagu xisaabtamaa tayada uu leeyahay. Ninka damiirkiisu siiye baarlamaanka inuu Firimbi dhex haysta tan iyo dowladdii, ninkii Madaarood Ismaaciil buwaabaan ku idhi, ninkii Farmaajo ninka gobsanoo Soomaali uga wanaagsanaana ma jirin. Maanta hadduu ku soo noqonayana taageeraha koobaadana gamba kii ugu jecel iyo kii ugu necbaba isaga qusaysa. Saasaa loo wada jeclaa. Shanta Soomaaliyeed baa Xamar la jeclay. Ninkii firimbiga u sitay buu ahaa. Maanta oo dowladda Xasan joogtana waa ninkii firimbiga sitay, bisabab dhimbiil dabaa kaga dhabarka kaga dhegan oo sidaa u hadal baa laleeyahay, soo maad garan? Waa Maxamed Abiibka baarlamaanka Somaliland. Waalina kuma tirsana, miyir qabna kuma tirsana. Ani qofkii halkan iiga maanta iga caayayo, ahlan wasahlan bilaa Ramadaan. Waxa weeye, waxaa la yidhi qofkaasi waalina maaha, miyir qabna maaha. Labadaa xildhibaan waalina kuma tirsana, miyir qabna kuma tirsana. Hadalladana inuu xilsaanayaba ma moodaano, laftay caddeeyaan, laftay caddeeyaan, soo maad garan? Haddaba waxa weeyaan Somaliland haddaad halkaa wax uga tahay, mar horey caddaan lahayd. Somaliland maba ogolo midnimada Soomaaliya. Maxaa shantii Soomaaliyeed baad haysataayoo ballaarane? Dee la tacaaloo la dood, soo maad garan? Midhka labaad, ha u fadhiin naa habaanuura u eedowday Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha deegaanku Hargeysa baariboorka kagama hortagin oo lama odhanin Somaliland baad u eedowday ee soo degoo soo dhowow lama odhan. Ciyaal iyo dumar yaa ciyaalka ugu tegay, soo maad garan? Maanta Somaliland baarlamaana leedahayna fadhiisan mayse. Aamine Cilmi Fariidba mayd bay ka dhaxashay, baarna mayd bay ka dhaxashay. Annaga halkan xildhibaan wanaagsan ka heli maysid iyo maarata in lagu doorto toonna, laakiin og Soomaaliya isa seegina. Anu taasaa iga muhiima in Firimbi markaad la doodayna adiga laftarkaaga isaga la mid noqday bisaba Firimbi waxba ma reebto de. Adu naag wax reebataanu kugu ogeyno.